Marmar waxaa dhacda inaad alaabtii aad vendorka ka soo iibsatay aada dib ugu celiso. Tusaale ahaan, 100 kiisho bariisaad tusaale ahaan ka soo iibsatay. Markii lagu keenay baad aragtay in 20 kiisho ka midi ay qoyan yihiin. Kadibna 20kii kiish dib baad vendorkii lahaa aada ugu rartay. Yacni markaad meelaad alaab ka soo iibsatay alaabtii aad dib ugu celiso, sida aada u gelinayso ayaynu halkan ku eegaynaa. Laba siyood bay isugu jiri kartaa alaabta marka hore aad soo iibsanaysay inaad kusoo iibsatay, ama inaad purchase order u dirtay markaad alaabta soo iibsanaysay oo alaabta purchase order ay kugu timi oo aad sidaa ku receive garaysay, ama inaad markii hore quick purchase samaysay oo alaabta adigoon wax purchase order u dirin aad soo iibsatay. Siday doonto ha noqoto, markaad alaab vendorkii ku celinayso, tasks baad tegaysaa. Halkanaad tegaysaa ku taalo vendor credit memo. Vendor credit memo halkaa ay ku taalo ayaa tegaysaad ku dhufanaysaa. Laba tab bay leedahay. Tabkan waxa weeye waa apply to invoice number, oo invoiceadii vendor kuu soo diray. Midna waa apply to purchases. Okay, tusaale ahaan halkan aan kasoo qaadano inuu Oominka uu yahay in alaab ku celinno. Oominka waxaa jiray invoices, invoice 1 iyo invoice 10 ayaa jiray, oo marka hore invoices uu alaab inagaga iibiyey. Haddaad xasuusan tihiin, alaabtu labada invoice buu inoogu keeno, midna marna iyadoo kala dhimo purchase orderki, marna purchase orderki intii ka harsanayd ayuu inoo keenay. Bal ka soo qaadan invoice kaa tahay. Haddii alaabtu bilaa invoice ay ahayd, halkanaad apply to purchase baa odhanaysaa, halkana laakiin duranaysaa. Iminka waxaa laga yaabaa 100-kaa dambe marka dambe inoo yimi ee sokorta ee bariiska Thailand ahaa, 100-kaa haddaad xasuusan tihiin waa shantii boqol aynu ka dalbanay, marna afar inoo timi, marna 100-ku inoo yimi. Bal ka soo qaad 100-kaa inoo yimi in 50 ka midha aynu celino. Halkaa ay ku talo return ayaynu ku qoraynaa, 50 xabaynu celinaynaa. $500 wayaan alaabtii naga noqonaysaa. Dateka saxda aad celinaysaa halkaa ka dhigaysaa. Waxaanu ka dhigaynaa halkan tusaale ahaan CN1 oo credit number 1 aynu uga jeedno. Number 1 baad iska odhan kartaa. Waxa weeye marka aad sidaa u geliso waad save garaynaysaa, save baad leedahay. Sidaa yaree fudud ayaad u samayn kartaa marka aad alaabaad marka hore soo iibsatay aad dib ugu celinayso meeshii aad marka hore ka soo iibsatay.